Munaasabadda maalinta weyn ee macalinka Soomaaliyeed, bal maanta ka waran qiimaha ay leedahay?
Maanta dareen gooni ay leedahay in aan ka qayb ahaado ama ka soo qayb galo maalinta macalinka Soomaaliyeed oo lagu qabanayo Stadium Muqdisho. Inay noqoto sanadkan sanadkii macallimiinta la maamuusaye, muddo badan yani usoo dhabar adeegay, dhibaatooyin badan yani Dagaalna usoo koriyey, but hadda yani in ayakii la maamuuso oo loo dabaaldego, wasaaradda waxbarashada ku mahadsan, also dowladda Soomaaliyeed waa ku mahadsantahay.
Aad iyo aad. Waayahay, ma taqaannaa macalinkaaga dugsiga, xusan kartaa?
Aa, si fiican. Macalin Maxamed aa la dhihi jiray macalinkeyga dugsiga.
Macalin Maxamed macalin miskiin buu ahaa mise macalin wuxuu u ahaa dadka aad u garaaca, macalin dugsiga?
Wallaahi Macalin Maxamed yani waxay ku xirneed adi situationka ku sugnaatay. Haddaa maalintiis cashirkaa ka seenin, macalin kululoo ahaay. Laakiin haddaa cashirkaada ka seensid, wuu kuu fiicinaa.
Waayahay, macallimiintaadii dugsiga hoose, dhexe, ka waran dugsiga?
Macallimiintayda dugsiga hoose, macalin hadda caan ah ku jiro, macalin Kobaca la lahaa, laakiin ani waxaa aqaan Cabdiraxmaan Okiyaale iyo Shaafici ay dhihi jir, laakiin maamulo ay ahaay.
Macalin Kobac hadda jooga miya?
Macalin Kobaca hadda jooga waay.
Haye, sida Kobac macalinkii bulshada.
Haa, dugsi hoose anoo yaris ah oo xarig kaboodo ila dheeli jiray.
Muxuu ku dhigi jiray?
Ya?
Maadee?
Maadama ii dhigi jiray, maamulo noo ahaa.
Maamula ku ahaay.
Yes.
Waayahay, maanta oo kale ardayda Soomaaliyeed oo aniga adiga ka mid nahay ee waxaan soo macallimiinteeda, maxaa la gudboon ardayda maanta? Maxaa la gudboon maanta oo kale? Maxaa la gudboon?
Maanta waxaa la gudboon ardayda macallimiintooda inay soo xasuustaan, hadiyadu u geeyaan, maamuusaan, aan xusaan jaceylka oo yani ay ku soo koriyeen ama waxbarasho ay ku soo bareen.
Waayahay, magaalada Muqdisho ku sugan tahay, ka waran dowladda Soomaaliyeed iyo sida loo weyneynayo garoonkiyaa la joogaa, football la ciyaari doonaa, macallimiinta iyo sida loo weynayo ka waran?
Wallaahi wax aad iyo aad loogu farxo waa waxay ka mid tahay astaanta nabadda, because of hore muu arki jirin maalin macalin loo dabaaldego ama in general in stadium laiskugu imaado oo anything wax loo dabaaldego, hore muu arki jirin. Laakiin maanta waxaan ku faraxsannahay inaan dabaaldegoono, nabadeena caddaynaysaa yani inuu waddankeeni nabad noqday, oona macallimiinta aan ka bilaawno dabaaldega. Wax fiican iyo tusaale muhiim ay u tahay waddankeena.
Ducaan baa jirtay oo ahayd macallinkeen allow kaal.
Macalinkiisa loo
allow kaal waa tahay.